Maalmood ee lasoo dhaafay, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada koonfurta dalka iyo madaxda dowladda federaalka ayaa lahaa wadahadallo siyaasadeed oo ku wajahan mustaqbalka dalka, gaar ahaanna cutubka doorashada. Waa qodobka ugu weyn ee ay dhammaan eegayeen dhinacyada siyaasadda heer federaalnimo heshiiska ku ah wakhtigan. Inkasta oo shirka lasoo xidhay galabta, haddana laguma guulaysan in la shaaciyo dhabta wixii ay dhinacyadu heshiiska kaga gaareen qodobkan oo muhiim u ah geedi socodka siyaasiga. Xubnaha madasha ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhinac kasta waxa uu aaminsan yahay intiisu ay meelmaru noqotay. Ha yeeshee, midda la hubo waa inay jirto farsamayn xeelad ahaan cajiiba oo madasha qoraalkeeda laga dhowray balse bannaanyaala, waa in doorashooyinka oo dhan aan laga hadlin, heshiiska dhinacyada dhex marayna uu yahay muddo kororsi inay aadaan madaxda dowlad goboleedyada marka la gaadho bisha Nofembar ee sannadkan, taasoo uu hore uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekha. Maxaa la qariyaya? Gaylan Media waxay ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh dhinacyada dowlad goboleedyada ku qanciyey dooddiisa inaan marnaba la qorin jadwal dhammaystiran oo doorasho, sidaasoo kalena aan la soo qaadin xilliga kama dambaysta ee ay dhacaysa doorashooyinka dowlad goboleedyada, balse loo dhigo si farsamaysan, gaar ahaanna sida lagu qeexay qodobka afraad farqadiisa labaad ee madasha warmurtiyeedka ay soo saareen, oo ay ku sheegeen in dhaqangeliyo heshyadii horey madashu u gaartay. Baarlamaanka loo sheegay inay dardargeliyaan heshyadaas si meel mar ay u noqon lahaayeen waxa dhinacooda kaga xidhanna. Heshyadii hore ee madashu waxay dhigayeen qabashada doorasho qof iyo coda iyo bisha Nofembar ee sannadkan, laakiin guddiga doorashada weli lama meel marin, taasoo ka dhigan in baarlamaanka loo sheegay in guddigaas marka ay soo saaraan kadibna iyagu ay dhali doonaan jadwal doorasho. Halkan ila wareedyo ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada ayaa u sheegay Gaylan Media inay ku jirto in guddigaas ay samayn doonaan qiimayn salmug weyna oo la xidhiirta sida loo hirgelin karo doorasho dadweyne, ayna wakhtiga iyaga ka imaan doonto. Dhinacyada siyaasadda ee arrimaha la socda ayaa sheegaya in halkan si cad loogu sheegay muddo kororsi farsamaysan oo ay heli doonaan madaxda maamulada, kaasoo gaari kara dhammaadka sannadkan lagu soo wajahan. Waxay ka dhigan tahay inay heleen fursad cad oo ay mar kale xukun ku sii haystaan, iyadoo aysan dhinacyada ka soo horjeeda keeni kareen buuq siyaasadeed oo xooggan ama taageero uga heli karaanba beesha caalamka iyo dowladda federaaliga. Xasan Sheekh muxuu ka faa'iiday madashanna? Marka warmurtiyeedka soo baxay lala akhriyay xaalka siyaasadda ee dalka, Xasan Sheekh waxa uu haystaa ribix wanaagsan oo siyaasadeed, laakiin sida loogu beddeli karo xaqiiqada suuqa siyaasadda ka hirgasho waa adag tahay, gaar ahaana inaan la soo qaadin jadwal doorasho nooceeda lagu koobo oo keliya wixii horey loogu dhaqangeliyo waa u guul, maadaama uu doonayo in isku hayo xubnaha musharaxiinta dowlad goboleedyada iyo madaxda maamulada ee hadda kursiga ku fadhiya, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu labada dhinacba hadda iska muusay sharkooda. Qodob kale oo muhiima waa in markii ugu horraysay madaxda dowlad goboleedyada laga keenay dhawaaqa inay taageersan yihiin wax kabeddelkii dastuurka ee madaxtooyadu samaysay. Waxaana war-saxaafeedka soo baxay lagu xusay in madaxda dowlad goboleedyadu taageersan yihiin wax ka beddelka dastuurka oo ay diidan yihiin Puntland iyo inta badan siyaasiyiinta dibadjoogga ay ku jiraan madaxdii hore. Waa qodob xujo cad ku ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo codka dowlad goboleedyada maanta xoogaya in shirka laga badbaadiyo fashil siyaasadeed. 2 sano guuradana Xasan Sheekh u dabaaldego isagoo haysta afar dowlad goboleed waxaa loo arkaa inay iyana faa'iido siyaasadeed tahay, laakiinse ay daba taallo qodob kale oo qoraal ahaan madaxweynuhu helay, waa dagaalka argixisada in la qaado. Inkastoo ay dowlad goboleedu xoogga saareen in dagaalka lagu wareejiyo, haddana sida qodobkan meelmar looga dhigi doono dooda ayaa ka jira, laskumana kalsoono marka ay joogto goobtanna. Maxay faa'iideen dowlad goboleedyadu? Bilowgii doodda ay dhinacyadan qabeen oo hordhigi waayeen fadhiga intii uu socday. Saacadaha ugu badan ee hadalkana waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo si xooggan diiradda u saarayay waxa uu doonayo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha madasha oo caddeeyey in madaxweynuhu markan aad ugu dhiiraday inuunan waxba la qorin, laakiin gudahooda ay heshiiska qarsoodiga isla gaaraan. Ma cadda wax run oo ay faa'iide ahaan ula dheelmanayaan madaxda dowlad goboleedyada. Haddii laga hadlay wakhti doorasho in laga sugo guddiga doorasho ee la dhisi doono, ma aha ayay qabaan dad badan ribix ay la xadrayn karaan madaxda maamuladu, laakiin haddii ay jirto wax laaban oo qarsoodi ah oo ay maanka ugu haystaan madaxda dowlad goboleedyadu, waxa ay joogaan bandar siyaasadeed. Laakiin in iyaga iyo ragga hanka kale kuraastooda si isku si ah loo qanciyo waxaa loo arkaa tabarla'aan siyaasadeed oo ku dhacday iyaga. Laakiin haddii farsamo siyaasadeed oo kale ay qabaan iyana marka ay dowlad goboleedyada dib ugu laabtaan ayay ka muuqan doontaa, ayay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda heer federaal darsaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay ayaa keligiis mahad leh inagu simay innagoo nabad ah inaan xusayno maalinta qarannimada dalkeenna. Walaalayaal, berri waxaynu xusaynaa 33 guurada ka soo wareegatay maalinta xorriyad la soo noqoshada dalkeenna, 18-ka Mey. Waxaan salaan ballaadhan U dirayaa guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo gudo, meel kasta oo ay joogaan. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland way idin og yihiin kaalinta aada qarankiina ugu jirtaan. Anigoo ah musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweyne iyo xisbiga Waddaniba, waxaan ka warhaynaa duruufaha aada la nooshihiin idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaannu idinku bushaaraynaynaa inaad noqon doontaan cidda ugu horraysa ee mudnaanta koowaad uu siin doono xisbiga Rajada Shacbiga sida ee Waddani. Waxaanad ku xusan tihiin saqafka sare ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga ummadda u soo bandhigi doono, maragna ay ka noqon doonaan shacbigu. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo waarta. Caawa iyo berri waxaynu xusaynaa maalin weyn, maalin taariikhi ah, maalin mudan xus iyo xasuus badan, maalin aynu ku midaysan nahay oo aan rayigeennu ku kala duwanayn, maalin xorriyadeed, maalin farxadeed. Maadaama oo intaas dhan ay koobsatay, waxaan dhammaan bulsho weynta reer Somaliland meel kasta oo ay dunida ka joogaan ugu baaqayaa midnimo, wadajir, isku duubnaan, daldhis iyo la dagaalanka qoqobka iyo qabyaaladda. Walaalayaal, waxaan u ducaynayaa halyeeyadii gobonnimadeenna horseeday, ku tabcay, u samray ee taabageliyey, intooda nool iyo inta mootanba. Walaalayaal, xisbi ahaan waxaa naga go'an oo ajende noo ah inaan xoojinno qarannimada, ilaalinno jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, la adkeeyo wadajirka iyo isku duubnida bulshada oo budigu noqon doona qaran taabagala oo aan hagaasin, qaran qab leh oo dadkiisu aan madaxa foorarin, qaran quruumaha dunida qayb ka noqda, qaran taabageliya dhammaan himilooyinka ay ummaddani leedahay. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad gobonnimadiinna ilaashataan, qarannimadiinna gaadh ka haysaan, bisayl muujisaan, wada jirtaan oo aad wada joogtaan ilaa rajada qarankeenna rumoobayso. Rajadaas oo uu xambaarsan yahay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Ugu dambayn, waxaan shacbi weynaha Somaliland ugu baaqayaa inay dareenkooda weynaynta maalinta qarannimada ee 18-ka Mey ku muujiyaan baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho, sidoo kalena qof qof loo muujiyo. Guul iyo gobonnimo, sanad guuro wacan 18-ka Mey. Dhammaantiin waa mahadsantihin.